Calaa qof 3000 aa loo qaadaya, 3000 waxna lama ahan, easy.
Lacag ku soo galnay $1 oo VAB-da iyo 10 senti oo qoraxda ah.
Garoomada adduunkana lacagaa lagu gadaa sida tan.
Lacagtana laga qaado waxaa ku rajeynaya inay qaranka iyo garoonka ay ku celiyaan.
Lacagta anagana laga qaadayo oo halhalka door iyo sentiyaasha waxaa rajeeyaa inaa qaranka wax loogu qabto.
Waxaan dhihi lahaa lacagaha qarash yar ee meesha laga qaadayo in dib loogu celiyo isboortiga dhismihiisa.
Daawadayaal, saa u jeedaan taageerayaasha kala duwan ee kooxaha kubadda cagta iyo maamul goboleedyada ayaa si nabad ah ku soo galaya garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo wasaaradda iyo xiriirka iska kaashanayaan in ciyaaraha gobollada lagu daawado lacag ama ay jirtaan taageerayaasha tigidh. Haddaba amarkii ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka iska kaashanayeen ayaa dhaqan galay, waxaana halkan waa garoonka Stadium Muqdisho taageerayaasha ay ku soo galayaan lacagihii loogu qoondeeyey qaybta VIP-da iyo sidoo kale qeybaha kale ee garoonka. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah taageerayaasha u soo daawasho tagay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Lacag ku soo galnay $1 oo VAB-da iyo 10 senti oo qoraxda ah. Aad iyo aad ugu hambaliyaa wasaaradda iyo madaxweyne Cali Shiine in tilaabo saan oo sportska dalka u sii horumariyaan, meel wanaagsan ay sii gaarsiiyaan, lacagtana in la sii kordhiyaa jeclaan lahaa.
Calaa qof 3000 aa loo qaadaya, 3000 waxna lama ahan, easy.
Aad u weyn way fiican tahay in oo lacag lagu soo galo garoonka, aad iyo aad u fiican tahay maadaama lacag ka dhigeen. Waxaan rajeynaynaa garoonka iyo dhismihiis iyo inay noogu qabtaan.
Garoomada adduunkana lacagaa lagu gadaa sida tan. Wallahi waxaa ku faraxsanaa waay.
Runtii waxaan dhihi karaa isboortiga maanta laga dhigay in lagu galo ticket, in lagu galo waxay ka dhigan tahay in dadku ay fahmaan nidaamka iyo maxaa idhaahdaa qaabka wanaagsan. Tanin waxay keenaysaa in dad markaasi isboorti wax ka yaqaano inay yimaadaan oo cayaaraha u soo daawasho tagaan, iyadoo cayaaruhuna ay baryahan dambe xiise zaa'id ay sii yeelanayaan oo gaar xamaasada yeelanayaan, iyadoo haddana ay nagu soo foodlan yihiin cayaarihii maamul goboleedyada oo aan runtii dhihi karo waxay xambaarsan yihiin xamaasad fiican oo wanaagsan. Isboortiguna had iyo jeer waa isdhexgalka bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay inaan isboortiga aan imaado maadaama anigu aan ka mid ahay bahweynta isboortiga.
Sid Cali Maxamed Xasan oo ah madaxa operationka shirkadda Voice Up ee ka shaqeynaysa adeeg bixinta tigidhada ayaa warbixin naga siiyey siday u arkaan bulshada hawshan socota.
Waxaan ku qabanaynaa tikidhada aan ku jarayno appka Nasda aan ka jarayno. Programka waxaa iska kaashanaya wasaaradda dhalinyarta, xiriirka kubadda cagta iyo Voice Up iyo Daldoor. Wax caqabada hadda aan kala kulannay oo intaa howsha aan wadna ma jirto. Howshana waxay u socotaa sidii aan ugu talagalnay. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin in howsha loo fududeeyey, waa ku faraxsan yihiin in ay ka jartaan iyagoo xaafadooda joogaan appka inay ka jartaan, oo waxaa waaye waxay leeyihiin waxaa noola fududeeyey adeegii aan inta u soo doonan jirnay inaan hore ugu haysano waxeena.
Taageerayaasha kubadda cagta ayaa madaxda isboortiga u soo jeediyey in lacagaha laga qaado bulshada lagu taageero horumarinta xulka qaranka iyo dib u dhiska garoomada kala duwan ee isboortiga Soomaaliya.
Lacagta anagana laga qaadayo oo halhalka door iyo sentiyaasha waxaa rajeeyaa inaa qaranka wax loogu qabto, ayagana guulo fiican ay u soo hoyi doonaan qaranka Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya idil.
Lacagtana laga qaado waxaa ku rajeynaya inay qaranka iyo garoonka ay ku celiyaan.
Waxaan dhihi lahaa lacagaha qarash yar ee meesha laga qaadayo in dib loogu celiyo isboortiga dhismihiisa iyo horumarkiisa, haddii ay ahaa lahayd in garoomada lagu dayactiro iyo haddii ay lahayd in ciyaartoyda lagu dhiirigeliyo sida kooxaha iyo maaragta maxaa yidhahdaa tababarayaasha iyo dadka sidaas oo kale ah, in isboortiga dib loogu celiyo qarashka isboortiga soo galayo fanka yar in isboortiga lagu celiyo, haddii aa lahayd garoomadii, haddii aa lahayd ciyaartoyda iyo haddii ay kooxaha lahaayeen. Sidaa ayaa wanaagsan ayaan is leeyahay. Insha Allah xiriirkana waxaan ka rajaynayaa xiriirka Soomaaliyeed inay ayaguna horumar salaabo sii qaadi doonaan. Runtii isboortiga horumar ayuu sameynaya waqti xaadirkan, wuxuu ku soo noqonayaa bersamaadkii waayihii aan daawo jiray isboortiga siduu u ahaa.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa goor hore warbaahinta ka hor sheegay in lacagaha laga qaadi doono garoomada lagu celin doono horumarinta isboortiga.
Ciyaaraha soo socda dowlad goboleedka waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaahay sida guddoomiyaha maalinkan sheegay, waxaan bilaabeynaa entrance fee wax loo galo sida garoomada ka dhacdo. Lacagtaas waxaan ugu talagalnay dhaqaalahaas inaan ku soo celino kuna nooleyno xulalkeena qaranka iyo guud ahaan sportska aan ugu talagalnay. Ciyaar walba waxaan ka qaadi doonaa ama xiriir walba. Hadda garoonkan aan hagaajinoonaa, waxaan rabnaa xiriir walba markaan garoomadiis u hagaajino, ciyaaraha tartamada in siday ahaan jireen barsamaadka lagu soo celiyo, tartamadii qeybihiis kala duwan la abaabulo. Waxaan rabnaa sportiska in maalgelin waa u raadinaynaa in la maalgeliyo, sidaas si lamidaan in dhaqaale laga sameeyo. Dhaqaalahaasna waxaan rabnaa in hadda waxaa waa volunteer ku shaqaysiin, waa ku soo shaqaynayseen, laakiin waxaan rabnaa sanadka inay ugu dambeyso ciyaartooy in volunteer ay ku shaqeyso.
Isku soo wada duub, inta badan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa horumar u arka in garoomada lagu galo lacag, iyadoo arrintan ku tilmaamay mid kor u qaadaysa kobaca iyo horumarka isboortiga dalka.